Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo Faadumahaas two, insha Allah. Kanaalkeyga weynka ee Faadumahaas oo bartay cunto karinta waxyaabaha soo geliyo waa Faadumahaas two, insha Allah. Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maas timaha dheereyna. Maaskan timahoo dheereyna, warkiisa waa cadyahay, okay, waa war cad oo lasoo gooyey. Maaskan waxaa lagu talagalay timaha aan baxeynin, timaha daadanayo oo dadka ka daatayoo meelaha dhan firaaqa firaaqada ka aha lagu talagalay. Intaa barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like saar, videoga daawashadiisa ayuu kor u qaadaa, share garee, asxaabtaada iyo ahladaada u share garee si ay uga faa'iidaystaan, anakana videogeena daawasho fiican oo u helo, insha Allah, kuguna duceeyaan dadkii u baahan maaska, insha Allah. Maaskan waa isheeg maas timaha dheereynayo, waayo su-aalaha waxaa igu soo batay: "Faadmahaase, timihii ma baxayaan?" Dhegta haddii dhaafa dhakaanya dhow maqasha adi tin waxaa arkaysaa kan soo qaab mari, kan soo qaab mari, waa ka ooman tahay. Ada naftirkaada waxaa la daanka qabsay, acuudu billah. Ada horta tinka cuudu bilaas, qofkii tintiis inuu ka yaabi oo ka cuudu bilaas tanoo kale ebadkee ma arkin dhaha, hoos ay soo qoro. Ilaahay amarkiis, tintan haddii aad wax kasta aad marisid qoc ma dhehayso. Sababta qoc u dheheenna kuu sheegaa. Wax kastaba hadda daawada magacee daawo ka wada tahay, laakiin daawo kastaba meel gooniya loogu talagalay, okay. Bilmatal hadda tintaada ma bixayso, tintaada hadday bixayna khafaf waxa waaye tinteeda ma qalalna, barbaleyn kale ma qabto, laakiin ma baxaysabo, ma qalalna, agool ma laha, ii sheeg maxaa ku sheegaaye, ma jajabayso, ma waxaysnayso, laakiin kaaliba dhegta haddii dhaafa dhakaanya dhow. Taasoo kale waxay u baahan tahay maaskan inuu qofkii mariyo. Maxaa jira dheh? Waayo barbaleemadii kaleento tinta looga shaki lahaay oo amay jirintaa tintaanoo waxyaabahaas anaa laga soo baabi'iyay amay u baahantaa la dhihi lahaay, timihiisa maba qababo, laakiin adi waa soo taagantahay, wax kasta mari, ukun ku shub, afakaadha ku shub, waa ka ooman tahay. Waxaa keenaayo maaskii loogu talagalay ma marsanin. Bilmatalan waxaa loogu talagalay kaniiniga madax xanuunka, adigana waxaa ku xanuunaya caloosha. Kaniini madax xanuun haddii dhantid, caloosha ma kuu fiicnaayo mise madaxa kuu fiicnaahayo? Marka saas waay, maaskiga aa marsanaysid waa in oo yahay maaski cudurka adi tintaada haayo oo loogu talagalay inuu yahay waay. Hadda timahaada hadday qalalan yihiin oo kaleenta, maas gooni oo leeyahay, kanaalkii ku jiraa, timaha qalalana loogu talagalay. Haddoo jajabaayo kaleenta, maas gooni oo leeyahay oo loogu talagalay tinta jajabayso. Haddii ee tintaada salka hoose ay kasoo siibmaysa, maas kaleento nooc kaloo leeyahay oo loogu talagalay tinta salka hoose kasoo siibmayso. Marka midkii tinta salka hoose kasoo siibmayso loogu talagalay, tinta afka hore ka jajabaysa maaskiisa hadaa marisid ma ku caawinayo. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ila fahanteen, insha Allah. Maaskan waxaa loogu talagalay dadka aan tinta u bixayno oo rabaan tintooda inay dheeraato, insha Allah. Tintaada maaskan lambar 1 waa dheereynaa, lambar 2 bakteeriyada ayuu ka dilaa, lambar 3 maaskan wareega dhiigga tinta ku baxdo wuu xargagaa, okay, wuu xargagaa. Wuxuu awood u leeyahay maaskan wareega dhiigga tinta ku baxdo oo xargagay in uu dhalaaliyo, si tintii xargaga mageed ee dhiiggii xargago, tinta jiradeedii oo qabsanaa dhiigga wuu ku dhagaa, tinta waxaa ku adkaanayso in ay banaanka usoo baxda, meesheeda kuu taagnaahay jag. Waa qof lugta hoose looga dhegan yahay, godaa ku jirtaa bilmatalan, lugtii aa kusoo bixi laheed banaankaaba lagaaga dhegan yahay, qoortaada le beri oo dhan banaanka aaleyso, yacni ma soo baxayso. Saasoo camal waa. Laakiin wareegaas dhiigga tinta ku baxo wuu xargagaa haddii oo ishaga waxyaabahoo rabo oo waayo. Marka maaskan wareegaas dhiigga tinta ku baxa wuu dhalaalinaa, isheeg tintina way soo baxaysaa oo way dheeraanaysaa haddaa laasintid waay oo loo bir lamarsaa caajis haddii tahay, waxaa waaye maask wax ma ku taraayo, laakiin isbuucii hal mar haddii awood waasid, nolol maxay ku taray, isdilaan ku leeyahay. Isbuucii hal mar bisaa loo baahan yahay inaa maaskan aa marsatid. Lambar 2, tintaada hadday bacteria leedahay ma baxayso. Hadhow waxaa isku arkaysaa cuncun fara badan iyo maxaa kuu sheegaya iyo tin sii siibmayso, salka hoos kasoo dhacayso. Iyo maaskan wuxuu awood u leeyahay bacteriadaas oo dhan inuu tinta ka dilo, waayo maaskan daawo iyo wuxuu isugu jiraa tima dheerees, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa ginger, waa sanjabiisha oo qoyan, okay. Waxaa u baahan tahay sanjabiisha qoyan. Sanjabiisha qoyan ee isheeg wareega dhiigga tinta ku baxda midka dhalaalinayo waa asi. Timaha daatay wuu soo celiyaa oo dib ayuu timaha oo uu soo celiyaa, timahaada way soo baxayaan. Bashasha laguma qabsado tinta, waa mid lagaa hubo. Bashasha timaha si aan qayaas lahayn timaha u dheereysaa oo timahaada timo is dhaldhalay oo tirada ka batiya xataa ka dhigaysaa, insha Allah.
Isheeg, timahaada bashasha si weyn u dheereysaa, layskuma haasto. Dadka maaskiga timaha kasaa way yaqaanaan. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaanta. Liin dhanaanta timahaada bakteeriyada iyo agoolka iyo waxyaabaha cadcad dhanoo timahaada ka dilaysaa. Timo fresh ah oo xabad xabad ayay timahaada ka dhigaysaa liin dhanaanta. Inta waxaa ku haysanaa nolol maxay ku tiray isdilan ku dhahay tan maaskan. Kan waa isheeg ho kan af Soomaali waxaa lagu dhahaa, af Soomaali waxaa lagu dhahaa xayiris, waa xasuustaa, waa sheegi jirbo, laakiin maskaxdees ku wareegsooyaa. Xulbo, yes, waa xulbo. Xulbada timaha ayaa dheereysaa, laguma haasto, waayo wixii timaha dheereynaya dhan isku soo xulay. Maadaama su-aalihiina timaheyga ma dheeraanaya ee bateen, maaskan waa jawaabta su-aalihiina soo batay, insha Allah. Waa xulbo. Xulbo lambar 1, tinta daadatay dib ayay usoo saartaa. Lambar 2, timaha isheeg miisaanka dhumiyo kaleente, miisaankiisa soo celinaysa timaha. Timo dhaadheer oo waxay ka dhigaysaa oo miisaan lahoo soo dhacay. Tintaada hadday si kastoo dheerta, hadday waxaa ku habar jini qabta camal kor ay u taagan tahay, waxaas tim ma aha. Laakiin xulbada timaha timo oo waxay ka dhigaysaa miisaan lahoo soo dhacay. Timaha hadday miisaan yeeshtaan way soo dhacayaan, hadday miisaan laheenna si oo waxa camal habar jini qabta camal way taagmayaan. Marka timaha miisaan ayay siinaysaa, tima miisaan lay ka dhigaysaa, wayna dheereynaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil. Haddaad tan dhalaalsan heshito waa isticmaali kartaa, dhib ma laha. Coconut oil scalpka waxay ka nadiifisaa qaleelka, antifungal waaye. Waxyaabaha isheeg oo timahaada isheeg oo khaleelka iyo khalafsanaanta u keenayo dhakada hoose ee si fiican u hagaajisaa. Timahane way madoobeysaa, hasha tinta way weyneysaa, isheeg dhalaalne timaha way siisaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gel waa antibacteria, sidoo kaleente hair stretching waaye, timaha way isheeg feereysaa, vitamin E na way leedahay. Maaskigeena halahaanu ka kooban yahay. Hadda si toos waxaa u gelaynaa hooshi lebis inaa la shiishiido. Asxaab, inta waxaa ku haystaa blender, waxyaaba qalalan geedka lagu shiido aa inta ku haystaa. Dan waxaan sameynaa, qaadaa soo qaatay, waa cabirinaa inta aniga rabo, hal qaado. Waa ujeedaa, laba qaado oo xulbo ah. Waxaan sameynaa ayadoo qalalan horta koo soo shiidaa. Bahashaan dhagaha idinka ridaysa haddaa idin shido, yaa ma idin fiicno inaa ii sheeg oo idinka jar inta yar ay qaylinayso. Masoo rabtiin inaa aragtiin ya kana makiinada kan wax ku shiid, sakiinta gaaban ku shiid. Tan yacni sida khudaarta iyo hadda kuwaa markaa shiidayo lagu talagalay, tanna waxyaabaha qalalana lagu talagalay. Waa ujeedaa, buday kaaga dhigay, laakiin tan buda ka dhigi mayso. Okay, waa ujeediin. Maxaa sameynaa marka? Inta waxaa ku haysta wax yar oo warm water ah, biyo qandac ah waaye. Kema ka badinayo, wax yariis oo biyo qandac ah ayaa ku shubaa. Hadda waxaa isticmaala marka makiinada tan, qaada yar u qaadana si waxay isku dhex galo. Waa isku shiida haddana. Maasha asxaabi, waa koo soo shiida, diyaar waaye. Xoogaa yar ujeedaa, waa yar adag yahay. Magaa shiidaysid biyo oo ku shiidmi karo inaad ku shubtid waaye, insha Allah. Yacni hadhow rabaa inaa biyaha oo wax kusoo daro oo basashi iyo waxa ka shiiday. Hadda waa baroobeena horta inuu igaga dhex dusaayo, waayo waxaa rabaa inuu khashinka maxaa ku sheegayo oo ka haro. Okay, hadduu kasoo bixi waayo kaasaa biyo raacsiina, laakiin waxaa rajeynaa inuu kasoo baxaayo, insha Allah, oo qaybta hoos kasoo baxaayo. Inta kasoo baxayaa ujeediin, waa kaasaa hoosuu ka dhalaa. Okay, saasaa dhehaysaa. Khashir khashirka timaha ku hari lahaay aa ka bixinoyaa. Okay, waayo hadhowtii timaha ka bixiskiisa xoogaa yar ku dhibto, laakiin waa lagu kormarsaa. Run ahaantii waa lagu kormarsadaa, laakiin ani shaqsi ahaanteyda ma jecli timaha markaa dhaqa kadib wax ku hahara hadda iyo koo haddana ka bibixi, afaarahaas waa dhibsadaa, ma fahanti?
Ujeedaa ilaa geesahan ka buuxa, saasoo kaaga soo baxa. Okay, dhammaantiis saas soo yeela, isku soo noqonayna. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin, waa soo miiray, qashinka kalena waa iska daadshe. Dan kan timaha ku haraay maho. Hee xabiibi Ayuub, Ayuubi how maxaa rabtaa? Asxaabta masalaame. Hay asxaabe, ma fiican tihiin dheh. See dhesa? Asalaamu calaykum dheh.
السلام عليكم.
Ani waay Ayuub.
أنا أيوبي أحي.
Khudso, wani salaami.
السلامي.
Khudso. Fiir asxaabe, waa soo fiiqa sida baradhada loo fiiqa. Ujeed inta fiiqo ku bilaabay sida baradhada aa u fiiqaysa, hilibka iska raacsiinid, diirka kaligiisa fiiqaysa ama qubka sida u taqaanid, saas u fiiqaysa. Ujeeda asigoo baradhadii camala kuu soo baxa. Waa soo fiiqa, waa soo naqanaynaa. Kayka waa kan, kulli waa soo fiiqay. Blenderka xoogaa soo raacsiiste, waa jajara. Okay, waa soo jarjara, waa isku soo naqanayna insha Allah. Yaryariis aa kasoo dhigaa. Okay, kaayki asxaabi waa kanaa, waa soo wada jarjara kulligiisa. Waa hadda waxaa jarjaraa basashi. Okay, waa soo wada jarjaraa. Laakiin asxaabi, waa soo jarjara basashi, waa kusoo shubay. Inta waxaa ku jira gingerka iyo basashi, sanjabiishi iyo basashi. Marka liin dhanaantii hadda goona warheedhe, maxaad u go'i weys? Hodhodho ay tiri. Hal jeexoo liin dhanaan u baahannahay. Liin dhanaanta hadda kusii tiijinaa. Okay, korshiidaa le. Isu dhamaatay, waa shiida. Marka waa soo shiida, waa isku soo naqanayna insha Allah. Okay, diyaar waa kan asxaabi, waa soo shiiday bashashi iyo sanjabiishi. Waxaan sameynaa inta saaraa caagiya kusoo dhex dhacay isdhahdeen. Heedhe, makiinta caageeda kusoo dhex furmay. Waa tiijinaa. Marka biyaha ka deeqso. Biyaha waxaa la rabaa qashinkan oo dhan madax inaan la marsado lama rabo, oo qashinka waa la iska reebaa. Biyaha oo basashaa rabnaa iyo sanjabiisha biyaheeda. Waa ujeediin, wuu ka deeqsamooyaa. Markaa waa dhameeyey, maasha Allah asxaabay, diyaar waayo. Ujeediin biyihii sanjabiish. Haddaa bashasha shiirkeeda nacabtoo kale maba kusoo gaaraayo, sanjabiish caraftiisa ka awood badan, bashasha ma dareemeysid. Okay, sanjabiisha carfinayso. Waxaa ku shubaa 1 table spoon oo aloe vera gel ah, dacaar waaye. Waxaa kaloo kusoo daraa qaado iska raacsiinaa. Hal qaado, laba qaado oo coconut oil ah, saliidda qumbaha waaye. Hataa midda dhalaarsan haddaa haysid oo dabiici ah waa isticmaali kartaa, laakiin midaan dabiici ahayn ma isticmaali kartid, waayo ani waxa isticmaali dhan waa wax wada dabiici ah, laakiin wax lagu dardaray ma aha, ama catar lagu daray ama waxyaabo kale lagu labay ma aha. Marka isticmaal waxyaabaha dabiiciga ah insha Allah. Waa isdhexgelinaynaa afaarahan, si fiican iskugu soo labaa si kaamirada noogu dheeraana. Isku soo noqonaynaa insha Allah, idinkaaba arki doonaba. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa, diyaar waaye kareemkii. Kareemkan asal ahaantiis waxaa loogu talagalay, geedka wuxuu ka baxaa jirida, tintana waxay ka baxdaa salka hoose ee jirida. Maaskan waa inaad salka hoose aa gaarsiisaa ama massage ku sameysaa timahaada inay dheeraadaan. Haddaa rabtid masaajeey maaska markaa maris kadib, masaajada saana loo masaajeeya timaha, saasaa leedahay, saas 5 minute camal ku masaajeey tintaa, saas dheh. Markaa maaska marisid, dhakada hoosaa masaajeynaysaa, sidaasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Wareega madaxoo dhan, wareega dhiiga dhalaalayo, duleelka tinta oo kasoo baxda oo salka hoosaa furmaayo, tintana si fudud usoo bixaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan ugu heli doontid maaskan timahaadoo khalalan inaa Maas magaa marsinaysa timihii oo khalalan oo abaar hayso, waxaa soo qaadaysaa qof bilmatalan oon haaya, haddaa inaad soo qaada aad bariis siisid, kabaran oona naf leeyahay, ma cuni karaa bariiskaas? Waa maya. Timihii oo khalalan oo ooma intaa soo qaada maaska ka korgeeni, waxaa sameynaysaa tubada biyaha tag ama fuustada biyaha tagaysaa, biyo yara soo qaadaysaa timahaada. Haddaa spray aa haysatid, hair spray aa haysatid, kanoo kale isticmaali kartaa. Markaasaa timihii ku buufinaysaa. Okay, tintii dhanaa ku buufinaysa, madaxaada dhanaa ku buufinay, biyihii ku marinaysaa. Waa biyaha caadi tubada ama fuustada kuugu jiro ayaa timahaada marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa tinta dhan, tinima dabacsan oo saakta ah ee timahaada oo soft ah ee timahaada naqanayaan. Markay naqdaan kadib, tintii oo raali ah oo dabacsan oo maaskii si automatic oo la shaqaynayso ayaa maaskii marinaysaa, 5 daqiiqa ku masaajeynaysaa. Insha Allah tintaada way dheeraanaysaa si 100% Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan oo heli doontiin. Waa walaashiin Faadma Haas oo idin jecel. Wiil, gabar, gabi ahaantiina waa marsan karti, xataa wiilasha bidaarta galayso kale way marsan karaan, way ku masaajeyn karaan timahooda. Timahaada haddee problem khaleel saa'id ay haystaan, koo hore waa inaa problemka khaleelka iska soo xalisaa, waayo maas loogu talagalay kanaalkii wuu ka buuxaa timaha khalalan. Faaduma Haas maas timaha khalalan loogu talagalay haddaa qortid oo kusoo baxa. Maaskaasna bocor iyo moos iyo waxyaabahaas, waxyaaba kale uu ka suubsan yahay ay noocaas waa ku jira, laakiin waxaan ku leeyahay kan bocorka iyo mooska marso, taasaan kuu xulay. Kaas markaa 4 isbuuc isticmaashid kadib ayaa waxaa isticmaali doontaa maaskan. Maaskan waa marka wadaysaa. Kaas 4 isbuuc timahaada isbedel degdego ku sameynaa, khaleelkii iyo rafkii wax dhan wuu kaa saaraa. Kadib midkaana marsanaysaa si ay timahaada u baxaan. Tima qalalan ma baxaan. Haddii timahaada qalalan yihiin oo maas timaha sheeg oo bixina inaa marsatid oo timaha ku baxaan aa rabtid, ma kuu shaqaynayso. Waa kooda hore waa geedka jirida uu ka uumaya inaa kasoo waraabisaa. Hadalku waa idinku badiyey, waayo sharaxaad haddaan idiin siin hadhow wax ma fahmi kartiin. Fi amaan illaah. Isbuucii waa hal mar. Timaha waa idinka iloobay. Markaa timaha marisid, masaaj ku samaysa, baca ku xiraysaa, hal saac ayaa timahaada haynaysaa, 1 hour insha Allah. Markaa ku haysid kadib, timahaada kooda hore biyo uga dhaq maaska. Isla markii timihii maaska ka buuxa, shaambadaha ka korgeyn. Tanii bilo dhanaa shaamba nag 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 intaa ku siisid, markaas timihii markaa dhaqdi kadib geed camal indhaha sus usoo taataagan ku daayana naqanaya. May, timaha kooda hore biyo ku dhaq, maaskiga biyo uga dhaq. Biyo markaa uga dhaqdid kadib ayaa dhibic yaroo shaambay gacantaada ku shubanaysaa, shaambadii markaas timihii ku dhaqaysaa. Okay, markaas timahaada sheeg timo qurux badan oo kusoo baxa, mana kaa waxaysmaa. Laakiin shaambooyinka gacanta aad ka buuxinaysaan, aad timaha baf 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 kaga siinaysaan, nafaqo kastoo aa marsatiin, maaski kastoo marsatiin, wax ma idin taraya haddaa shaamba xad dhaaf timihiina aa ku dhaqdiin. Waa walaashiin Faadumahaas tu oo idin jecelo, idin dhehaysa fi amaan illaah.